Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Februarin ay sii gelayso 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a garaadadii magaalada Laascaanood oo kasoo jawaabay hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka sheegay magaalada Hargeysa, iyo jawaabta ay bixiyeen garaadada oo la yaab ku noqotay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaysay in ay waxgarad u dirto gobolka Sool, halkaasi oo ay ku wada hadli lahaayeen madax dhaqameedka kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee rabshaduhu ay ka taagan yihiin, iyo xaalka magaalada Laascaanood ee caawa ayaan eegi doonaa, iyo weliba jawaabta ay bixiyeen garaadada ayaan soo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Xaalad kacsan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii ciidamo militari ah ay la wareegeen xarunta madaxtooyada ee maamulka deegaanka Soomaalida, iyo sababta ugu weyn ee ay ciidamadaasi militariga ahi ula wareegeen xarunta madaxtooyada ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu degan yahay oo dhowr qodob loo sababeeyey. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaa ka soconaya dagaalka iyo weliba xiisada colaadeed ee aadka u xooga badan ee magaaladaasi 11-kii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconaysay. Maanta oo ugu dambeysay waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay dagaal aad u xoog badan, kaasi oo geystay khasaare ballaaran, iyadoo la sheegay in madaafiic iyo weliba hubka culus ay ku dhaceen guryo ay dad shacaba lahaayeen, taasi oo khasaare dhalisay, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay dagaalkaasi guud ahaan magaalada Laascaanood ka dhacay. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa marmar kasii dambeysa kasii darayay, waxaana wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ay sheegayaan in weli xiisadu ay taagan tahay, ciidamaduna ay sor fadhiyaan, mararka qaarna la isku adeegsanayo hubka iyo madaafiicda ay labadaasi dhinacba haystaan. Dhinaca kale, waxaa jawaab culus ka bixiyey hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta kasoo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid ah garaadada magaalada Laascaanood ku sugan, islamarkaana waxa uu garaadku si faahfaahsan uga hadlay jawaab uu siiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir ay dad fara badan isugu yimaadeen ku qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ay madax dhaqameed kale u diri doonaan gobolka Sool, kuwaasi oo uu sheegay inay wada hadleen madax dhaqameedka kale ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana la isla afgartay in gogosha la dhigo gobolkaasi Sool. Garaad Jaamac oo ka hadleeyey hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo yeedhay ayaa sheegay in guud ahaanba aanay jirin cid la soo xidhiidhay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ka dalbatay gogol nabadeed oo ay wada fadhiistaan. Waxaana uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil si faahfaahsan u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu helay ribood ama war khaldan oo laga siiyey dhinaca magaalada Laascaanood, islamarkaana ay tahay taasi midda ugu weyn ee xilligan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u adeegsanayo ama guud ahaan uu ugu been abuuranayo madaxda iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ku sugan. Waa sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Ismaaciil oo ka hadlay arrimo fara badan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii in guud ahaanba aanay jirin iyaga ka madax dhaqameed ahaan gogol ay dhigayaan magaalada Yagoori, oo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay inay halkaas isugu tegi doonaan garaadada. Waxa uu garaadku sheegay in madax dhaqameedka waqooyiga ama guud ahaan magaalada Hargeysa ka imanaya ay yihiin madax dhaqameed wanaagsan, mar walbana ay u hayaan sharaf iyo karaamo, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay midda guud ahaan dhibaatooyinka ka geysanaysa magaalada Laascaanood, arrimaha khaldanna ka sheegaysa guud ahaan gobolkaasi Sool iyo garaadada iyo madax dhaqameedka ku sugan magaaladaasi Laascaanoodba. Waa sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada guud ahaan ku sugan magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan garaadka haysta ama guud ahaan xukuma dadka magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa weli kasii daraya, waxaana uu sheegay Garaad Ismaaciil in magaalada lagu garaacay madaafiic iyo hubka culus, dad fara badanna ay ku dhinteen. Waxa uu sheegay in dadka reer waqooyiga ama guud ahaan goboladaasi waqooyiga wadadega ay yihiin dad is og oo isxaal og, islamarkaana isku damqanaya, balse rajiimka ama guud ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhibaatooyin ka geysatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burcaba, taasi oo uu ku sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalooyinkaasi ay xilligan ka daran tahay ta uu u geysanayo magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in sidoo kale xasuuq iyo dhibaatooyin loo geystay dadka labadaasi deegaan ama magaalooyinkaasi dega ee beesha dhexe ee Somaliland, oo ay horey dhibaatooyin ugu geysteen rajiimkii madaxweyne Siyaad Barre.
Oo la sheegay in uu duqeymo iyo weliba dhibaatooyin kale oo xasuuq lagu sheegay uu u geystay dadka magaalooyinka Burco iyo Hargeysaba iyo magaalooyinka kale ee soo raaca. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in uu ka arguto dadka reer Laascaanood oo uu xilligan doonayo inuu guud ahaanba ka jaro dhibaatooyinkii loo geystay magaalooyinkaasi ama dadkaasi. Arrintaasi haddii ay jirtana, waxa uu sheegay inay iyagu diyaar u yihiin, haddii kale oo uu guud ahaan siyaabo kale ama siyaasadiisa doonayo inuu kusii seeta dheeraystana, inay tahay iyadana mid ay diyaar u yihiin oo ay iska dhicinayaan. Garaad Jaamac ayaa waxa uu guud ahaan sheegay in dadka reer Laascaanood xilligan ay dhibaatooyin fara badan wajahayaan, ayna dulqaadkeeda leeyihiin oo ay sii adkaysan doonaan haddii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sii wado dhibaatooyinka uu ka wado magaalada Laascaanood. Waa sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka dadka reer Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood weli waa uu cakiran yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu maanta sheegay in ay garaado iyo madax dhaqameed u diri doonaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo calan cad qaadan doona, halkaasina tegi doona, si nabadana ula kulmi doona dadka reer Laascaanood iyo weliba garaadada halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in dhimasho iyo dhaawac iyo dhib kasta oo soo gaadhaba ay u adkeysan doonaan garaadadaasi iyo waxgaradkaasi loo diri doono magaalada Laascaanood sidii magaaladaasi ay nabad u noqon lahayd. Waxa uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dadka reer Sool oo ka guuleysta ay iyaga mar walba soo dhaweynayaan, haddii ay isqabtaan reer Sool iyo Somalilandna in Somaliland laga guuleysto in ay isaga u fiican tahay ama ay guud ahaan Somaliland dooneysaba arrintaasi. Si kasta oo ay haataba, xaalka magaalada Laascaanood weli waa la isku tuurtuuraya, labada dhinacna iskuma aysan afgaranin in wadahadal nabadeed la furo si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood ee 11-ka maalmood dagaalku uu ka soconayo, iyadoo kumanaan ka mid a dadkii deganaa magaaladaasi Laascaanoodna ay ka qaxeen. Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqday xabad joojin, taasi oo aan suurtogelin. Xilligana waxuu noqonayaa xalkii labaad ee Somaliland ay soo dirto, iyadoo haatanna ay garaadadu kasoo jawaabeen oo ay sheegeen in aanay jirin gogol ay dhigayaan Yagoori iyo weliba cid lasoo xidhiidhay. Inkasta oo Garaad Jaamac aanu afka ku dhufanin inaanay marnaba la hadli doonin cid ka socotaa deegaanadaasi ama magaalada Hargeysa, haddana waxa uu sheegay inaanay jirin cid horey ula soo xidhiidhay oo xilligan ay ka hayaan guud ahaan dalab ama baaq lagu sameynayo nabad iyo in la wada hadlo. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood weli waa uu cakiran yahay, waxaana ay u muuqataa in colaadu ay sii socon doonto. Maalintii 12aadna magaaladaasi ay ku dagaalami doonaan oo maalinimada berri ee Jimco ah oo noqonaysa Jimcihii labaad ee magaalada Laascaanood ay wajahayso xaalad aada u adag, dadkeedana ay dibadda yaalaan oo guud ahaan ay ku dhibaatoonayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigan wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi la sheegay in ay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya militarigu la wareegeen xarunta madaxtooyada ee maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay in xaruntaasi haatan ay gaafureegayaan diyaaradaha helikobterka ah iyo weliba ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Baadhitaano ayaa la sheegay in lagu sameynayo xarunta madaxtooyada ee maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa loo sababeeyey militariga la wareegay xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida in ay tahay in la baadhayo in deegaanka Soomaalidu ay lug ku leeyihiin colaadda ka socota magaalada Laascaanood iyo weliba in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay abaabuleyso dhibaatooyinkaasi Laascaanood ka dhacaya, iyadoo beesha caalamka iyo weliba dadka xuquuqda aadanaha u ololeeya ay sheegeen in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay lug ku leedahay colaadaasi iyo weliba in ay xaggaasi ka imanayaan dhibaatooyin la xiriira sidii ay colaadaasi usii huri lahayd ama ay usii socon lahayd. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ka cabsi qabto in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay samayso ama guud ahaan ay ku dhaqaaqdo tallaabooyin la mid ah xukuumaddii hore ee deegaanka Soomaalida ee Cabdi Iley tallaabooyinka ay qaaday oo kale. Waxaana jira xilligan khilaaf u dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Arrimahaasina waxaa la sheegay inay sababeen in xukuumadda deegaanka Soomaalida madaxtooyadii Jigjiga ay la wareegto dowladda Itoobiya militarigeedu. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.